Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta booqday isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaa oo lagu dabiibayo dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarka hoteelka SYL dhowaan. Daawud Aweys oo mid mid u dul istaagay dhaawacnayaasha ayaa mas'uuliyiinta uu booqday waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xogayaha gobolka Banaadir. Kadib markii uu warbixin gaar ah ka dhageystay Wasiir Daawud Aweys Mawlid Karataash oo ah maareeyaha guud ee cisbitaalka Erdogan ex Digfeer, ayaa wasiirku waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka isagoo ka warbixiyey xaaladihii uu soo arkay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta soo booqanay dhaawacyadii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii waxaan tacsi u diraynaa shuhadadii ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida ka tirsanaa ee halkaasi ku shahiiday, iyaga oo difaacaya badbaadinayana shacabkii iyo mas'uuliyiinta kale halkaasi ku jira. Runtiina ammaan iyo bogaadin weyn ayaan u jeedinaynaa, sababtoo ah sida ay cadowga ku soo talagaleen iyo sida xaaladdu noqotay isma lahan. Taasina Alla ka sokow waxaa ammaanteeda iska leh ragga shuhadada ah ee halkaasi naftooda ku waaya ciidamada qalabka sida ka tirsanaa. Taasina marna ma noqonayso mid inaga jeedisa amaba inaga weecinaysa hadafkii aan lahayn in argixisada laga suuliyo dalkan. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay ciidamada inay dadaalkooda meesha ka sii wadi doonaan. Dhaawacyada halkan aan ku soo booqanayna waan soo wada aragnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad buuxayna Ilaahay siiyo, Ilaahayna u boogadhayo dhaawacyada soo gaaray oo runtii wax laga xumaada ah. Bishan barakaysan ee Ramadaan inta badan waxa cadowgu ay u haystaan inay tahay bil la daadiyo dhiigga muslimiinta ah. Shacabkuna way arkayaan waxaan xumaatada ah ee ay cadowga shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadka halkan ku dhaawacmay Ilaahay u boogadhayo, inta dhimatayna Ilaahay naxariista Jannatul Firdaws ka waraabiyo, insha Allah, aamiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.